Subxaanahu wa tacala baa iga dhigtay saaxiib hoose, iga dhigtay aniga gaar ah iga dhigtay. Markaasuu wuxuu yidhi: kamaa sidii ittakhada Ibraahiima khaliilan, sidii nabiyullahi Ibraahim Allah subxaanahu wa tacala uga dhigtay khaliilka uga dhigtay oo khaliilullahi loo yidhaahdo oo saaxiib hoose uga dhigtay ayuu Alla iga dhigtay anigana, buu leeyahay. Markaasuu nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu ka hadlo Abubakar radi Allahu tacaala ammaano. Kabacdu warka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaa wa ina man kaana qablakum kaanuu yatakhiduuna qubuura anbiyaa'ihim. Waxay ahaan jireen ummadihiina ka horreeyey, waxay ahaan jireen kuwa ka sameeya qabuuraha nebiyadooda iyo wa saalixiihim masaajida, iyo dadka wanaagsan bay masaajida ka samayn jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digaya maadaama uu dhimanayo qabrigiisa in laga dhisto waxyaalaha mataqaan laga dhiso oo meel la caabudo laga dhigo oo maalwalba la isugu yimaado masaajid laga dhisto. Marka nebigu wuxuu leeyahay: alaa wa ina man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, kaanuu yatakhiduuna qubuura anbiyaa'ihim, qabriyada nebiyadooda iyo wa saalixiihim, iyo dadkooda wanaagsan qabriyadooda waxay ka dhigan jireen masaajid bay ka dhigan jireen. Alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajida, war qabriyada ha ka dhiganina masaajid, ha ka samaynina. Hadda Soomaaliya markaad tagto, masaajid walba waxaa laga yaaba dhinaciisa qabri baa ku yaala ama qabuurihii caadiga masaajida laga dhisaya, lagu barakaysanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna fiiri, aakhiri xayaatihi, 5 maalmood ka hor markuu dhimanayo weye, ayuu wuxuu leeyahay: masaajidada ha ka dhiga, qubuuraha masaajid ha ka samaysanina. Marka nabiga wuxuu leeyahay: inii anhaakum can dalik. U fiirsa ikhwaanay, inii anhaakum can dalika, anigu arrinkaa waa idinka reebaya, arrinkaa anigu idima ogolay buli nabiga alayh salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diiday in ummaddu ay waxaa sameeyaan oo mataqana la yimaadaan, in la iska ilaasha marka fiican. Nabiga alayh dadaara nabigu uu leeyahay waye inii anhaakum markuu nabigu leeyahana, nahyigan waa nahyi waxa weye keenaya lilwujuub, waa waajib in laga tago, waajib weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markay saasu dhacday, waxay leeyihin culummadu: huma inqataca rasuul sala allahu alayhi wasalam can asxaabihi baqiyata yowma khamiisin waljumuca walsabti walaxad. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuu ka qarsoomay, ma soo bixin, saxaabadii uma soo bixin maalintii khamiista ahayd, maalintii jimcaha ahayd, maalintii sabtida ahayd, maalintii axad ahayd. Nebigu waa qarsoomay, lama arag, gurigiisu ku jira, yani sakaraad bu nabiga alay salam. Wa baynama hum fi salaati, goor ay salaad ku jiraan, marka salaad tukanayaan, salaat alfajri markay tukanayaan, min yowmi alithnayni, maalintii isniinta ahayd markay tukanayaan salaaddii subax, wa Abubakaru yusallii binnaasi, Abubakar dadka tujinayo, nabiga shamari baa la waayay. Maalintii marka isniinta ahayd Abubakar dadka tujinaya, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaamna ay salaad ku jiraan oo ay saas yihiin oo xaaladda ku sugan yihiin, lam yafja'hum ilaa wa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam qad kashafa sitra xijrah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baaba ku soo kadiyey isla markiiba. Isla markiiba wuxuu fayday nebigu daahi gurigiisu fayday, leanna guriga Caaisho masaajidka u furnaa, saasuu nebigu usoo fayday. Nebiga calayhi salaatu wasalam saa usoo feegay, fa nadara ilayhim, nebigu saas saxaabada u fiirshay, wahum fi sufuufi asalaati, saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxay ku jiraan salaada safkeeda ku jiraan. Uma ibtasama nabiga calayhi salaatu wasalaam yadxaku, nabigu waa dhowla cadday isagoo qoslaaya. Nabigu muxuu ku qoslayaa? Wuxuu arkay saxaabadii oo saf ku jira oo tukanaysa oo nebigu saa uga tegey, si nebigu uga tegey marka hore sidii bay u tukanayeen. Fanakasa Abubakaru radia allahu tacaala canhu calaa caqibihi, Abubakar baa marka cirib cirib usoo baxay, dib usoo gadaalgadaal u soo baxay, liyasila, su usoo gaaro, asafa safa. Wadanna ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yuriidu an yakhruja ila asalaa, wuxuu mooday nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu usoo baxayo salaad usoo baxayo. Qaala Anasu, markuu nabigu saa uga qaaday, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam way farxeen intay saa u fiirsheen, intay jalleeceen, way tukanayeen, intay jalleeceen saa u eegeen bay kulli farxeen. Marka Anas baa ka warramaya, wuxuu yidhi: wahama almuslimuuna, muslimiintii waxay ku hamiyeen an yuftanuu fii salaatihim faraxan birasuuli llah sal aleyh wasalam, salaadooda in laga fidneeyo farxad ay ku farxeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fashaara ilayhim biyadihi, nabiga gacantooda u ishaaray, gacantiisa isaa ugu ishaaray, an atimuu salaatakum, salaadiina dhamaystirta buu yidhi. Nabigu ma soo bixi karo. An atimuu salaatakum, salaadiina dhamaystirta bu nabigu yidhi. Uma dakhala alxujrata, qolkii buu galay, wa arkha sitrah, daahi uu marka hore saa u qaado nabiga calayhi salaatu wasalaam sii daayey. Uma maata nabiga alayhi salatu waa geeriyooday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuu geeriyooday duxaa dalika alyawmi alithnain, maalinta isniinta ahayd Barqadeedu nabiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday oo ay naftu ka baxday. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisu marka waa taas. Caaisha markay ka hadlaysa nabiga sakaraadka la gaarsiiyey, waxay leedahay Caaisha, waxay leedahay: laa akrahu shiddata almowti liaxadin abada bacda ma ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam. Qof kastoo sakaraatu mowtka soo gala oo sakaraatu mowt lagu qabto sakaraada, yacni sakaraad mowtkiisaas waxba u qaadan maayo, lianna waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam tii la mariyey baan arkay, sakaraadku nabiga la mariyey baan arkay, nabiga gacanta kor taaga jiray, laa ilaaha ila allah ina lilmowti sakaraat, laa ilaaha ila allah ina lilmowti sakaraat buu nabiga ohan jiray. Alla sakaraadka yani naftu yani geeridu sakaraad bay leedahay, sakaraadka geeridu xanuun badana buu nabiga ohan jiray nabiga alayh salaatu wasalaam. Sida yani dhibta ka soo gaaray nabiga alayh salaatu wasalaam xanuunka isaga ah. Wuxuu leeyahy Cabdullahi ibni Mascuud maruu ka hadlayo nabiga xanuunka la soo gaarsiiyey intuu leekaa, wuxuu leeyahy: dakhaltu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u soo galay, wahuwa yuucaku, isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam yani uu qandhanayo, nabiga isagoo qandha hayso, xumada hayso baan u soo galay. Faqultu yaa rasuula allah, waxaan ku rasuulkii ilaahayow, inaka yuucaku wackan shadiidan, rasuulkii ilahayow adiga qandhaa ku haysa, qandhadaas aad u daran baa ku haysa. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ajal, nacam weye, haa buu yidhi, inii uucaku kamaa yuucaku rajulaani minkum, anugu waxaan u qandhanayaa oo xanuunka hayaa wuxuu la mid yahay sidii laba qof oo idinka midi u qandhadaan oo kale, yacni qandho siyaadaaba aniga i haysa buu ley nabiga alayh salaatu wasalaam. Qultu, markaasaa waxaan ku yidhi bi nabiga calayh salaatu wasalaam: dalika ana laka ajrayn, marka ma laba ajar baa helaysaa maadaama laba qof annaga naga mid qandhadooda adig ku hayaan, ma laba ajar baa helaysaa? Marka nabiga alay sl ajal dalika kadalika, arrinkaas wuxuu la mid yahay buu leeyahay, maa min muslimin yusiibuhu adaa shawkatan famaa fawqaha ila kafara allahu bihi sayi'aatah, kafara allahu biha sayi'aatahu kama taxutu ashajarata waraqaha. Waxaa arrinkaa la mida bi qofka muslimka ah haddii ay masiiba ku dhacdo, qudax muddo allaha ka dhigay, hadday wax ku dhacan qofka muslimka ahi iyo wax ka weynba, qudax muddo iyo wax ka weynba hadday qofka ku dhacdo, ilaa ilaahay subxaanahu wa tacala baa u dhaafaya yani dunuubtiisa weeyaan. Markaasa dembigu wuxuu uga qubanaya qofka isaga ahi uga daadanaya sida caleentu ay uga soo daadato dhirta uga soo daadato. Caleentu marka dhirta ka soo daadato, qabowgu yimaado mathalan xilliga winterka loo yaqaan ama qaboobaha, dhirta waxaa arkaysa caleentii qubanaysa siday u soo daadatoba. Marka qofka qandhada ku dhacdo hadduu u sabro, yani qofkaasi ilahay uga soo daadaya yani dunuubtiisa wixii la midkaa. Marka nabiga alayh salatu wasalam noo caddeeye. Caaisha radi allahu tacala canhu markii sakaraadkii nabiga ka shekeynaysa, ma gaarin xilliga duugitaanka nabiga alayh salatu wasalam, waqtigun waa yar yahay. Waxa uu leedahay Caaisha radi allahu tacala canha iyo Ibnu Cabaas radi allahu tacala canhuma, waxay leeyihiin: lama nazala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam markay ku soo degtay qandhadii iyo xanuunkii u dhimanayey, tafiqa yatraxu khamiisahu khamiisatun lahu khamiisatan lahu, nabiga alayh salatu wasalam wuxuu bilaabay yacni maro khamiisa oo uu leeyahay inuu ku tuurayo calaa wajhi, wejigiisa. Nabigu intuu maro soo qaato saa u saaray, weji iska saaray. Faida اqtama kashafahaa can wajhi, markuu ku caburo nabiga alayh salatu wasalaam maruu soo qaadanayey, nabigu wejigu saa iska saaray. Markuu nabigu ku caburo saa isaga soo qaadayay. Wa yaquulu, isagoo le: lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Nabiga alay sl wuxuu ka digayaa isagoo dhimanaya, markuu dhimanayay, in qabrigiisa laga sameeyo, yani masaajid laga sameeyo. Markaasuu lacana allahu alyahuuda waannasaara, ilaahay hal naclado, naxariista ilahay ha ka fogeeyo yahuudda iyo nasaarada. Maxaa looga fogeynaya? Maxaa dhacay? Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim almasaajid, qubuurtii ambiyadooda bay masaajida ka dhigteen, ilahay naxariista ka fogeeyo.